Madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland Maxamuud Sii Aadan oo toddobaadyihii lasoo dhaafay ku sugnaa duleedka degmada Beled Xaawo, halkaasi fariisin ka samaystay gaar ahaan tuulada Bula Aamin, ayaa haatan waxa uu soo gaaray caasimadda dalka Kenya ee Nairobi. Maxamuud Sii Aadan ayaa safarkiisa waxaa lagu sababeeyey in ciidamadii halkaasi uu ku haystay ay ka kala tageen, islamarkaasina ay diideen inay weeraraan magaalada Beled Xaawo. Degmada Beled Xaawo ayaa waxaa gacanta ku hayay ciidanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, hase yeeshee ciidamada daraawiishta oo watay Maxamuud Sii Aadan oo markaasi ku sugnaa duleedka degmada Beled Xaawo ayaa diiday arrintaasi oo dhagaha ka furaystay, islamarkaasina waxay ku laabteen degmada Doolow oo horey ay uga soo ruqaansadeen. Maxamuud Sii Aadan ayaa waxa uu madaxweyne ku-xigeen ka yahay magaalada Kismaayo 12 sano. Hadda ayaa mar kale loo magacaabay inuu sii hogaamiyo deegaanka Jubbaland. Axmed Maxamed Islaan oo ah madaxweynaha Jubbaland ayaa doortay, hase yeeshee Maxamuud Sii Aadan ayaa hayb ahaan beesha uu kasoo jeedo waxa ay ku dhaliilayaan waxqabad la-aan aad u weyn, islamarkaasina gobolka Gedo oo uu kasoo jeedo ayaa waxa ka go-an buundooyinkii halbowlaha u ahaa socodka gaadiidka ganacsiga sida buundada degmada Baardheere iyo Buurdhuubo. Ma jirto cid markaasi ka qayb qaadatay oo ka socotay dowlad goboleedka Jubbaland oo mas-uulka uu ka yahay Maxamuud Sii Aadan iyo weliba sidoo kaleeto Axmed Maxamed Islaan oo ah madaxweynaha guud ee dowlad goboleedka Jubbaland. Balse arrintani ayaa waxaa markaani ay muujinaysaa in Maxamuud Sii Aadan mar haddii uu kasoo dhaqaaqay duleedkii degmada Beled Xaawo oo halkaasi uu ka samaystay fariisin ciidan, in arrintani ay muujinayso in Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe markaani looga guuleystay gacan ku haynta gobolka Gedo. Arrintaasi oo markaani awal loo tirinayay in Axmed Madoobe uu qabsan doono gobolka Gedo, balse arrintaasi ayaa waxay beeneynaysaa kadib markii hadda uu kasoo dhaqaaqay Maxamuud Sii Aadan oo uu soo gaaray Nairobi, islamarkaasina la filayo inuu sii gaaro magaalada Kismaayo oo caasimadda kumeel gaarka ee Jubbaland oo ku sugan yahay Axmed Maxamed Islaan. Waa Ismaaciil Cabdi Faarax Shire, Ismaaciil Jubbo, idin leh sidaasi nabadgelyo, noole kulantay iyo ismaqal dambe